Okay, marka excuse me. Oh, sorry. Can you help me, please?
Yeah, what's up? What's up?
I have a Swedish bank card, so I want to buy a ticket.
You don't buy a ticket.
Yeah.
You have to touch the screen with your finger to activate it.
Here.
And then put your card at the sensor and wait 2 seconds.
Haha, here. Yeah. Okay, thank you. Pin code. Uh-huh. Okay. And yeah. Very good. Yeah.
You are in.
Yeah, I have. I remove it. Oh, thank you. Okay, waan soo galay. Yes, waa helay, caawimaad baan helay. Waa waddan aanan aqoon. Yes. Isla socod wanaagsan. Okay, waa idiin soo jiiraynaya day sidaan u ekahay ma garanaya, mar waa iska soo duubataan ku yidhi filmaan ceerin baa idiin soo duubaya. Marka waa tarsankiina idinkaa taageera idinka baahaya. Marka kanaalka socodsiya. Maca salaama. Cabaar kadib baan ka wadaa ya hawlaha soo qabsanaya. Halkan waa basaska, kuwana waa diyaaradaha. Yani basaska waxaan ka wadaa basaska baxaya, yani iyo meelaha kala duwan usoo socda, yani kuwa localka iyo kuwa caalamiga ah oo meelaha fogfog u baxaya.
I think so, yes, but It goes past the airport.
Iyo kuwa diyaaradaha.
No, it's not going to the airport.
Ah.
Yes.
It's going to the airport.
Okay, perfect.
Xaggana waa tareemada. Xaggana waa tareemada. Ya. Soo tareemada waaye. Ma fahamtay? Marka
Please note that you need a special SJ ticket to board this train.
Marka
Toget til Stockholm kører fra spor 26. Du skal have en særlig SJ-billet for at køre med toget.
Odaygii Saalmaskiin oo weli aad kala socotaan, ma garanaysaa, ee centerka magaalada Copenhagen, Shoppingham, oo uu ku tegay safar gaaban, haddana uga socdo safar kale oo gaaban oo kadisa oo aad arki doontaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga meesha ay tahay oo aan kadiska ku tegi doono. Halkan maxaa waaye? Okay, biljetter till tåg. Haa, oo kaalay, waa luuqadayadii Swedishka ahayd oo wax yar ay sirgaxeen. Halka ay biljetter dheheen, anagu biljetter baan dhahnaa. Biljetter till tåg. Tågna isku si uma qoro, laakiin isdhawaaqa waa isku soo dhow yihiin uuda iyo annagu waa xarfahan ku kala duwannahay, laakiin waa qofka Swedishka yaqaan wuu fahmayaan. Tickets for trains and buses, metro also. Halkana waa mashiinada tigidhada laga goosto, mashiinada tigidhada laga goosto way halkan, ma fahamti? Mashiinada tigidhada laga goosto. Yeah. Hello. Hey, how are you doing?
I'm fine. What about you?
I'm fine. I'm from Sweden.
You're from Sweden. Okay.
Yeah,
What are you filming?
I have a YouTube channel.
Ah, perfect.
So,
Do you have many subscribers?
I'm growing.
You are growing.
Yeah,
Okay. So I will ask you something.
Yes.
I have a giveaway.
Okay.
Because I have an online shop called The Bark.
Okay.
Do you want to follow us in Instagram? And you can.
Yes.
Yeah. Yes, of course. Yeah. You can see
Yes, I can. Wait a minute.
Yeah.
What's your name first? Introduce My friend is here.
My name is Casper.
Casper. Yes.
Ah, Casper, yeah.
From Copenhagen.
From Denmark. I don't come from here. I come from southern Denmark.
Okay.
Something called Aalborg.
That's good.
It's near the German border.
No, no problem. Yeah.
And I have a giveaway. You can win this set.
Okay.
Actually, pretty expensive. And the only thing you have to do is follow us on Instagram.
Oh, can you hold my camera? Can you hold my camera? Thank you.
Course, of course, of course.
Thank you. So
And if you win the contest, I can send it to Sweden. That's no problem.
I have other mobile. It's this one. It's okay.
Yeah.
Yes, my Instagram is here.
Yeah, perfect.
Yeah, there.
Yes, and the company's name is the.
Yes, there.
Should I type the?
The English.
Yes.
Yeah.
And Bark.
And
No, on the, no.
Space.
Yeah, it's like that.
Okay.
You see the Bark.
Back. Okay. CK.
No, with a R.
Okay. Back.
Yeah. Yes, exactly.
Yes.
And punctum. I don't know what is the English term is.
Here.
This one.
Yeah.
Official.
Aha.
Yeah.
Official. Okay.
And yeah, Exactly.
There. Oh. Yes. Double F. O.
Yeah, it's there.
Oh, it's there. Yeah.
Yeah, it's pretty new.
Yes.
So you can follow.
I follow you.
Yes.
Good. Thank you.
Perfect. And the contest, the winner will be found the 15th of February.
Thank you very much. What will you tell my friends who is following on my YouTube here?
I will tell where is he from? Sweden as well?
Somalia.
Somalia.
And in Sweden and everywhere. But I was born in Somalia, but I'm Somali Swedish. I live in Sweden.
Okay, so you lived in Sweden.
Yeah, I live in Sweden.
Okay.
Yeah, I'm Somali. I am a Swedish citizen.
I will tell him if we have something he is caring about, be patient, and you will. Yeah, you will have succeed.
We will succeed together. Yeah.
I think it's a good rule in life.
Yeah.
Yeah. So thank you for your follow. And Have a good day.
Thank you. Good to meet you.
Yeah, good to meet you.
Okay. Okay, bye. Yes. Waxaan kula kulannay halkan walaal Danish ah. Hello, brother. How are you doing? What's your name?
Nathan.
Where are you from?
I'm from, my mother's from Angola and my dad is from Congo.
Okay, I'm from Somalia, but I live in Sweden. Yeah.
Nice.
So good to see you.
Yeah, nice to meet you.
Oh, nice to meet you too. Yeah. Yes. Marka dadkan wareysanayna wataa idiin sheegay dee waxaan u soo dhoofnay haddaynu dadka wareysanayna dadkeenu wareysanaynaa. Good. Marka xariifkan nin dhalinyara, ninka dhalinyarada ah Jesper, ganacsi, shirkad ganacsi uu hayay oo Instagramkiisa aan ka raaci doonaa. Halkaasaan markaa dhow baan fiirinayaa wax interest ah hadday tahay waa idiin soo bandhigaya, xataa waa idin tusayaa, waa idin duubayaa. Good. Weli waxay igala socotaan caasimadda dalka Denmark, Copenhagen. Kanaalka subscribe saara, saaxiibyaal. Aad baad mahadsantihiin kuwii horey noola joogay, kuwiina cusubna soo dhowaada idin leenahay. Yes. Ha isu soo noqod wanaagsan. Koob qarqarada jooga miyaa la oran jiray? Koob qarqarada jooga. Baan qabtaa ku hayaa, qab qab. Yaa kaamarada baterigeeda usoo duceeya inuusan ina ku xumayn oo aan wax badan sii duubno. Haddii kale waqti kale ina ka cunaysa inaan bateriga soo buuxino. Yaa weli waxaa igala socotaan centerkii magaalada Copenhagen. Waa kaa sidaas u egyahay. Waxaan fadhiyaa meel cafeteria oo dukaan ah. Waa kaa sidaas weeye, kaa saas u egtaa meesha. Ya waa centerkii magaalada, halbowlaha meesha ay dhahaan Soomaalidu weeye. Ya cappuccino ama cobashino. Marka waxaan rabaa marka inaan shaaha uga faa'iidaysano tala yar aan idin siinayo. Markaa safraysaan oo u safraysaan dalal kale, waxaan sheegayaa ragga sideedoo kale rabaa inay socodka lugta furaan oo maaragtay ama dee sideedoo kale waxa soo duubayaan ama shaqo kale ha u safrayaane, waa inay ilaashadaan sempre, waa inay afartooda gees u warhayaan, waa inay qaataan boorso yar oo ay baasaboorka iyo waxa iyo sharciyada ku ritaan, oo weliba xagga hore ay soo mariyaan si markay u garwaxaystaan ay xagga hore soo mariyaan.
Ma fahamte? Waa inay meelahaas ciriirka ah, maaragtay, meela waxaa jira ciriir ah oo dad badan ay hore iyo gadaalba kaa yaacayaan, inaad u warhayso jeebabkaaga, inaad u warhayso boorsadaada yar u warhayso, waxa agtaada yaal oo dhan aad u warhayso oo macnaa mas-uuliyad ka saarto. Inaad iska habaq tiraahdo, iska socoto maaha. Haddii kale adoo dal qalaad jooga yaa dukumentiyada intii iyo waxoo dhan iyo dee boorsada yar oo weladka iyo waxoo dhan lagaa dhacayaa. Markaasaad cidlo kusoo dhacaysaa, markaasaad adiga iyo kan tuugsanaya gidaarka fadhiya isku mid noqonaysaan, mogta. Marka jeebkaaga wixii ku jira u warhay. Anugu tanaan sitaayo, iyadana waa garwaaxaydsadaa, tii weynaydna dhabarka ii saaran tahay. Waata wataa hooyada dee waxaa ku jira dharkii iyo kombiyuutaradii iyo jaajaradii iyo adduunkii o dhan baa ku jira, ma garat? Marka waxaan dee halka family baynu ku nahay, moogtahay, waa iska wacyigelinaa, waxbaynu istusaalaynaa, waxbaynu isku barnaa, ma garanaysaa, waa iska madadaalinaa. Marka dee inaynu sidii familka u wada hadallo wey, maadaama aan bannahayba dee dad xilli walba ismaqal arkay aanu nahay, dee family wax ma dhahno. Marka jeebabkaaga horyaa u warhay, kabahaaga ilaasho. Ninaan geeridiisa maqlin dhihi jiray, kabihiina ilaashadan iyo sundameed u xirta. Marka goortan qaxwahayga dhammaysto bay inoo tahay, baterigana waa inoo ilaalinayaa si aan wax badan oo kala duwan eenu u aragno. Hey. Ahlan wasahlan. Gacanteeda waa qoyanta, raalli ka
Ninkaan.
Xaaladda ka waran? Magacaaga? Ya.
Waa sahal.
Kaamarada maxaa u sheeg? Kaamarada wax u sheeg. Soo dhawow. Kaamarada Sweden bay ka soo booqatay. Markaa Sweden maqasho maxaa xasuusataa? Sweden markaa maqasho maxaa kuu sawirma? Haya. Amaya maxaa ku fakartaa? Anigu hadda matalan haddaan Soomaaliya maqlo waxbaa isu kay sawiraaya, haddaan Denmark maqlo waxbaa isu kay sawiraaya. Macnaha wadanba waxbuu ya.
Ini horta waa su-aal fiican. Laakiin horta ma ku safrin waddanka, saa uguma safrin Sweden. Qof markuu meesha ku safro wax badan.
Aad iyo aad, macnaha xog badan kama haysid.
Ma xog badan ku hayo.
Halka waxaa fadhiya my classmate Mustafe. Mustafe SBC baa loo yaqaanay waqtigiisii hore, laakiin anigu Mustafe Ilayana waa u aqaanaa. Waa classmate-kayga, saaxiib aanu waayo badan maaragtay aanu isnaqaanay, isku galaas ahayn, kaaba galaas baan u ahaan jiray. Soo dhowow.
Waa dhowahay, Abwaan Sahal, waa ku salaamaya saaxiib.
Haye.
Soo dhawow, kusoo dhawow Denmark, Copenhagen kusoo dhawow.
Sax.
Siduu sheegaya runtiis weeye, kaabgalaaska.
What did she say?
Maxaa cabisa cabitaan?
Nothing. Thank you. Thank you.
Naga raali ahaada.
Waa caadi, waa dad anu dadkan baan la hadlaa. Dadka kaamaradan waxay u samaysan tahay inaan cadaanka xataa waraysto, dhaho maxaa haysaan. Kaamaro ma ahan oo wax editing iyo waxaa samaysa maaha, waa kaamaro oo aanu dadka vlog ku samayno, dadka dhex marro, oonu qof walba la istaagno, wareysano wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Marka siduu sheegay run weeye, kaabgalaaskeena buu ahaa. Runtii waqti aad u fog. Waxaan kuleeyahay soo dhawaad waa adigii asxaabtaadana waa salaamayaa. Meeshan Copenhagen baa la yidhaahdaa. Sweden baa naga soo booqatay. 2 saac baa nala joogaysaa.
Aad iyo aad.
Dhinacay Jarmalka u socotaa. Marka labadaas saac inaan waqti wada qaadano oo waayo waayo ka sheekeysano.
Aad iyo
Waxaan kuleeyahay soo dhawaad.
May waa dhawaay, thank you, aad iyo aad. Saaxiibkay Mustafe waa salaamaynaa, idinkuna waa intii taqaanaana way taqaanaa, intii kalena barasho wanaagsan. Waa Copenhagen, isaga dadka furaheeda haya uu ka mid yahay. Aad baanu idiin salaamaynaa. Kaamaradana dabkaa ka dhacaya. Is arag dambe oo xiise leh. Somewhere in Germany.
Is that fair?